Bismillahi raxmaan raxiim. Galabta waxaan ka hadlay waxaa weeye ninka kor saaran oo Sadiiq Haybe Faarax oo doobilaha Jigjiga ku magacaaban, ku magac dheer, oo ninkaasoo qurbaawi ahaa oo qurbaha dalka la dhaho Yurubta soo tarxiishay, ayaa wuxuu tegay Somaliland, magaalada Burco ayaa xalay lagu xiray baa lihi. Shalay baa la xiray, waxaa u dambi waa lagu waayey, haddana waa la soo daayay, haddana xalay bay afduubteen nimankii Isaaqa, haddana waa xireen. Bal barnaamijkaasaan wax yar ka dhahayaa, wax yar. Isaaq yar iyo weyn kooda wax duuba wuxuu doonayaa deegaanada Soomaalida inuu tago. Hadda Puntland waxaad arkaysay dhalinyarada Isaaqa, rag iyo dumarba, ilaa badtu bad bay fadhiyaan, intaa waxbay duubayaan, intaa meesha bay xor u marayaan. Maqli maysi waa la dilay, waa la xiray, waa la dhibaateeyey, xataa waa loo dhaartay, maqli maysi markay deegaanada Puntland joogaan. Sidoo kale deegaanka Soomaalida markay joogaan, sida wiilka la dhihi jiray loo soo dhaweeyey waa arkaysay, la dhaho yarkii yarkan Isaaqaayo wax duuduuba. Puntland 2 sano ayuu jooga wax duubaya, 2 sano halkaasoo kusoo caanbaxa. Isaaqa kooda dhalinyaradooda kii raba inuu soo caanbaxo deegaanada waxay tagaan Soomaalida kale walaalahooda. Qof xeraya iyo qof dhibaateynaya in lasoo dhaweeyo la martisooro mooye, ayakana waxaa ka baxsan la qofkii maanta u taga Isaaq Hargeysa tega cay, qofkaan la xirin cay iyo cagajugleyn iyo waa lagu xiraya iyo waa lagu dilayaa iyo waa lagu dhibaateynayaa ayuu kala soo cararaya. Marka mid baa idiin sheegaya, laba isku heli maysaan. Labo dhalinyaradiinu inay intay deegaanada Soomaalida tagaan, siiba deegaanada Daaroodka intay tagaan, weli hadda Xamar saa ugu dhibaataysaan dhalinyarada reer koonfurka markay Hargeysa tagaan waa wax. Deegaanada Soomaalida markaa tagtaan idinkuna wiilashiin iyo gabdhiin markay tagaan, in la soo dhaweeyo, hilib iyo martisoor iyo maraq lagu sooro, idinkuna aad sidii gunti u dhaqantaan oo qofka xiraysaan, caynaysaan, dhibaataynaysaan meeshaa martisoor qof walaalka ah. Dhalinyarada meesha tegaysa xorriyad kuma wadaan, kuma aqoonsan karaan, kumana diidi karaan. Waa wiil iska tegay meesha oo doonaya inuu magaalada dalka Soomaaliya qaraabii soo salaamo. War labadaas kala daaya, labadaa kala daaya. Inaad deegaanka Soomaalida, dhulka Soomaaliya iska daysaan, intiina aad joogtaan ina ka bixin oo diyaarad ku dhooftaan, iyo inaad dadka Soomaaliya marka ladiin imaado aad sida idinka lala dhaqmo, ladiin xushmeeyo, aad dadka u xushmaysaan. Labadaas Isaaq mid soo gala.